Sida la ogyahay, noolaha dhulkan Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, bini aadanka wuxuu kaga duway waa guurka, inay jiraan laba qof oo labiyo dhadig ah oo qoys dhista oo la isku ogyahay, sidaasna dadku ay u tarmaan. Dariiqaas ayaa Ilaahay inoo jidaya subxaanahu wa tacaala, waana jidka bini aadanku uu bini aadanka ku yahay oo ku sharfan yahay. Haddii qoyskii dhismihiisii iyo sidii Allahu jideeyey la hareer maro, bini aadamku xayawaankii oo kale bay noqonayaan, iyagoo guur la-aanta tarmayey. Baabkaasi bini aadamkii gelaya, Allah mustacaan. In guurka la ilaaliyo oo shareecada islaamka lagu ilaaliyo waxaa keena dhowrsoonaanta ama cifada. Shareecadeenna wax kastoo ay jidaysay, wixii lagu ilaalin lahaa ayay jidaysay. Haddana wax allaale wixii soo dhoweynaya ama xoojinayana waa la isfaray, wax allaale wixii wax u dhimayana waa layna ka xarimay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad kaloo dhowr ah ayuu ku faray dhowrsoonaanta, oo waxaa ka mid ah aayaddii Suuratu Nuur, Allahu yihi: "Walayastaxfi aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih." Dadka markaas guur aan haysan oo awooddii guurka aan awoodin, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey inay dhowrsoonaadaan ilaa inta Ilaahay uu ka siinayo wixii ay ku guursan lahaayeen. Si dhowrsoonaanta loo ilaaliyo, waxyaalaha dhowrsoonaanta waxu dhimaya waxay ka bilowdaan isha, aragtiday ka bilowdaan. Labada qof oo labiyo dhadigaahi in ishoodu ay isku dhacdo. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuuba ina ka xarimayba ninku inuu eego qof dumaroo ajnabi ka ah, qofta dumarkaan inay eegto nin ajnabi ka ah. Aayaadka Suuratu Nuur: "Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum." Sida ragga Ilaahay u faray inay indhahoodana laabaan oo wixii xaaraana ka laabaan, farjiyaalkoodana xumaanta ay ka ilaaliyaan, ayaa dumarkana sidaasoo kale Allahu yidhi: "Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna." Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi, arrintaa khuduurada ay leedahay ayaad arkaysaa: "Man yadmanu lii maa bayna rijlayh wamaa bayna laxyayh admanu lahu aljanna." Qofka ii ballan qaada inuu ilaalinayo oo xaaraan uu ka ilaalinayo labadiisa daan waxa ku dhex jira, waa carabka, waxaan Ilaahay bannayn inuu ka ilaalinayo. Sidoo kale labadiisa lugood waxa ku dhex jira waa farjiga, inuu ilaalinayo, qofka ii ballan qaada, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u ballan qaadayaa admanu lahu. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam: "Waxaan u ballan qaadayaa admanu lahu aljanna, jannaan u ballan qaadaya." Meesha la gaarsiiyey waad aragtaa. Mar kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii aada wada garanaysaan oo saxiixeynka, toddobada qof oo carshiga Ilaahay harinayo maalinta qiyaamada marka la gubto xisaabta wakhtigeeda, waxaa ka mid ah qof cafiif ah, nin dhowrsoon oo qof dumarah oo qurux iyo magac iyo sharaf Ilaahay siiyey xumaan ay ugu yeertay oo markaa yidhi: "Innii akhaafu Allah, Ilahay baan ka cabsanay." Dhowrsoonidaas ayuu darajadaa ku gaaray. Dhowrsoonida aayaadka Ilaahay uu kaga warramay oo ku ammaanay muuminiinta farjiyaalkooda xumaanta ka ilaalinaya, Ilaahay wuxuu ugu sheegay isla aayaadkaas inay ehlu janno yihiin. Dhowrsoonaanta xumaanta laga dhowrsoonaada jannaa lagu hela. Suuratu Macaarij markii Ilaahay saasoo kale uu ka soo warramay tilmaamaha dadka muuminiinta ah, "Waladiina lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim maa malakat aymaanum fa innahum hayru maluumiin" ilaa aakhiriha, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ulaa'ika fii jannaatin mukramuun." Kuwaasi tilmaamahaa leh jannooyinkii baa Ilaahay ku sharfaya, jannooyinkay gelayaan Ilaahay u diyaariyey. Aayaadka Suuratu Nuurna sidaasoo kale Ilaahay wuxuu ku khatimay tilmaamahaas dadka muminiinta ah ay leeyihiin, qofka laga helo ay ka mid tahay inay yihiin dad dhowrsoon oo zinada iyo xumaanta iska ilaaliya: "Ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun." Kuwaasi waa kuwa dhaxlaya baa Ilaahay, kuwa jannada, jannatu firdowsa kuwa dhaxlaya wey oo ku waaraya weliba. Marka dhowrsoonaantuna fadligaasay leedahay, jannadaa lagu gala. Wasaa-isha ama asbaabaha Dhowrsoonaanta keena waxaa ka mid ah qofku inuu Ilaahay ka cabsado. Qofka dhowrsoon waa qof Ilaahay ka cabsanaya. Inuu ogaado qofku hadduu dhowrsoonaanta ka baxo Ilaahay inuu ciqaabayo subxaanahu wa tacaala, arrintaasina adduun iyo aakhiraba dhib badan inay u keeni kadho. Waxaa ka mida qofku inuu Ilaahay baryo Ilaahay dhowrsoonaan inuu siiyo. Ducooyinka nebigay ka mid ahay sala allahu calayhi wasalam: "Allahuma innii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina." Waxyaalaha marar badan nebigu Ilaahay weydiisan jiray isagoo rasuulkii Ilaahay ah sala allahu alay slm waxaa ka mid ah walcafaafa, dhowrsoonaan baan Ilahay ku weydiistay buu odhan jiray. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii dumarkii ay isu bahaysteen oo xumaan ay ka dalbeen, Ilaahay buu baryay: "Wailaa tasrif cannii kaydahunna asbuu ilayhinna waakun min aljaahiliin." Ilaahayo, adigu haddaadan kaydkooda iyo dhagartooda aadan iga duwin, Ilaahayo inaan u ishaa laga yaabaaye, Ilaahayo adigu iga ilaali. Ilaahayna waa ka ilaaliyey. Fastajaaba lahu rabbuhu fasarafa canhu kaydahun. Waxyaalaha lagu ilaaliya dhowrsanaanta waxaa ka mid ah tanshiyatu alabnaa'i cala tarbiya alislaamiya, carruurtu intay yaryar yihiin, wiilal iyo gabdhaba, in shareecada lagu tarbiyeeyo. Xumaanta farakabaxa iyo zinada iyo qofku inuu baabkaas galo xumaanta ay leedahay, dhowrsoonaantu wanaagga ay leedahay, dadka dhallinyarada in lagu tababaro. Sidoo kale wax kasta oo sahli kara xumaan inay timaado oo qofka dhowrsoonaantiisa cifadiisii ay waxgaaraan, shareecadeena waa xarintay. Oo waxaa ka mid ah nin laba qof oo rag iyo dumar ah oo ajnabi kale ah inay cidlo isla tagaan oo ay khalwo isla galaan. Nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa khalaa rajulun bimra'atin ilaa kaana ashaytaanu haaliahuma." Nin iyo qof dumara hadday cidlo isla tagaan ajnabi kale ah, shaydaan baa saddex ku ah. Marar badan bay hadda dhacday, wiil iyo gabar baa guur ka sheekaysanaya, mar hadday cidlo isugu tagaan shaydaan baa soo dhex galay. Waxaan u malaynayaa ma shalay mase doraad bay ahayd, su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, taasaa ka mid ahay, wiil iyo gabar iska sheekaysan jiray, dabadeedna zino ku dhacay oo gabadhii ay uur yeelatay oo laleeyahay xalma loo hayo. Intaas haddaan uga gudbo cuquubada ay leedahay mujtamacu inuu cifada ka baxo oo fuxshiga iyo zinadu hadday ku badato dhibaatada ay keeni kardho iyo halaaga, waxayna ku filan Nabiyullaahi Luud qoomkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ciqaab bini aadan lagu ciqaabo adduunka kii uga adkaabaa lagu ciqaabay markay faaxishadii ay bannaysteen iyo ragga gadaalkiisa inay wax ka dayaan. Waynu ognahay inta cirkaa loo qaaday, fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayhim xijaarata min sijiil ina fii dalika la aayaatin lilmutawasimiin. Intaas haddaan uga gudbo cifada oo iyadu keeni kadha haddii in xumaanta la iska ilaaliyo, qof aan cafiif ahayni ma dhowrsoonaan karo. Waxaan wax yar u gudbayaa guurka ansaxa ah iyo arkaanta culimmadu ay u jideeyeen oo la-aantiis guurku aanu ansaxayn. Waxaa ka mid ah arkaantaas, sida aynu wada ognahay, gabadha weligeedii in la helo xigtada uu ahaa oo Ilaahay ka dhaliyey, aabbaheed, awoogeed marka aabbihii la waayo, walaalihii, adeeradii, sidaa u soconaysa. Laba markhaanti ah oo rag ah oo caadiliin ah oo qaangaar ah in la helo oo goobjoog ay ka yihin meesha gabadha lagu nikaaxinayo. Zawjkii in la helo, zawjadii in la helo, markaas kadibna caqdigii in la rido nikaax. Inagu meher baynu neeraan, lakiin meherka xoolaha la kala qaataa la yidhahdaaye, waa caqdiga heshiiska zawjku uu la gelayo weliga gabadha, oo weliga gabadha uu leeyahay: "Waxaan kuu guuriyey on kugu nikaaxiyey gabadhayda heble hebel hebel ama walaashay heble hebel hebel." Zawjkuna uu leeyahay: "Anigoo nikaaxa waa aqbalay oo waa guddoomay." Inta kale dadku badanaaba haddii waa la helaya, laakiin musiibadu meesha hadda ka dhacday waxaa weeye weli la-aanta, oo dad badan weligii markaanay tixgelin dhib badan baa dhacday oo aynu wada ognahay. Weliga marka Qur-aankana Ilaahay waa ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala, axaadiis dhowrana nebigu waa ku waajibiyey calayhi salaatu wasalaam. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala weligu inuu nikaaxa laga maarmaan u yahay gabadha xigtada u ah oo ninka ah Wuxuu u deliishaday aayaddii suuratu Albaqara: faidaa talaqtum annisaaa fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraaduu baynahum bilmacruuf. Aayaddu waxay ku soo degtay saxaabi Macqal ibnu Yasaar la odhan jiray, radia allahu tacaala canhu, ayaa nin gabadh walaashiisa siiyey. Ninkiibaa gabadhii soo furay iyadoo dalqadihii ay wax uga dhiman yihiin. Gabadhii ciddadii bay ka baxday. Markaasay ninkii gadaal u heshiiyeen inay isku noqdaan, ilan dalqadihi wax uga harsan yihiin. Markaasna haddee weli waa in la hela. Ninkii wuxuu u tegey gabadhii walaalkeed oo wuxuu yidhi: "Walaalow, gabadhii hadda waa israbnaay, igu celi." Macqal markaas arrintaas ka carooday, wuxuu yidhi: "Gabadhan waa kugu sharfay, waa ku siiyey, waa kuu dejiyey, wallaahi inaadan mar dambe arkayn," buu yidhi. Aayaddan baa marka Ilahay ka soo dejiyey. Ilaahay uu leeyahay: dadka gabdhaha mas-uulka ahow, ha u diidinina aswaajtoodii gabdhaha qabay hadday dib ka heshiiyaan markii ciddadu ay dhammaato ka gadaal inaa u nikaaxisaan. Haddii weli la'aan nikaax uu ansaxayo, Ilaahay Macqal binu Yasaar iyo dadka la mida kuma waajibiyeen gabdhaha inay bixiyaan. Walaa tunkixu lmushrikiina xataa yuuminuu. Aayaad fara badan markii Ilaahay uu ka hadlayey gabadha kufkeeda in loo guuriyo oo nin gaala inaan loo guurin karin, Ilaahay wuxuu la hadlay dadka gabadha mas-uulka ka ah oo weligeeda ah: fankixuuhunna biidni ahlihinna ilaa aakhiriha. Ama axaadiista nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah xadiiska saxiixa oo caanka, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadli. Nikaax ma jiro ansaxaya ilaa weli gabadha inuu nikaaxiyo mooye, iyo laba markhaantiyana goobjoog ay yihiin. Mar kale nebigu xadiis saxiixa uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii Caaisha: ayumaa imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Qoftii dumar ah oo iska guursata iyadoo weligeeda aanu ogeyn oo weligeeda idan aanu bixin, nikaaxeeda waa baatil. Saddex jeer baa nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Nikaaxa wax ka jiraa ma jiraan. Hadduu saa kula guri galo gabadhii nikaaxaan weli lahayn, meher bay ku yeelanaysaa, waana la kala kaxaynaya, waa la kala cayrinayaa. Maraa kadib nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fain ishtajaruu fasuldaanu weliyu man laa weliya lah. Haddii gabadhii weli loo waayo ama ay isku qabsadaan dadkii gabadha walaayadeeda, walaalo siman oo kalea isku qabsaday, waa ku heshiin waayeen, markaas qaadigaa nikaaxinaya. Intaas kadib, masalada madaahibta Imaam Shaafici, Imaam Maalik, Imaam Axmed oo isku waafaqsan yihiin. Xanafiyada uunbaa iyagu waxay ogol yihiin gabadha weli la'aan in la nikaaxin kara madhabka Xanafiya. Weliba dhaqan ahaan sida la ii sheegay way ka tageen hadda dadkii Xanafiyada ahaayo, nin gabadhiisa ogol nin kale inuu iska guursado isagoaan ogeyn ma jiro. Soomaali ahaan haddaynu fiirinno, waxaynu ognahay in dhaqan soo jireena uu jiray oo culimmada qaybo badan oo ka mida ay fatwoodeen, kutubaha fiqhiga qayb ka midana ee qoraalla laga helay ee gabadha ama inta fiqhigu isku waafaqsan yahay sideeda oo la ogol yahay weli la'aan waxa weeye oo minhaajka kutubaha fiqhi kale ay dhigayaan, gabadha haddii weligeedii la waayo guur la'aan mayso, qaadigaa nikaaxinaya. Haddii qaadi la waayo ama cid uu wakiishayna, nin markaas caadil ah oo qaangaaroo Ilaahay yaqaan bay taladeeda u dhiibanaysa. Maxaa yeelay guur la'aan dee gabadhii ma dhici karto. Sidoo kale weligii haddii la waayo, waa maqan yahay, lama gaari karo. Waagi hore telefonadan wax kale ma jirin. Gabadhii in la guuriyana waa la rabaa. Qaadi meeshaa ma joogo, safar baa leeyahay. Tusaale ahaan nin markaas rag safarka ka mid ah oo caadila gabadhu inay walaayadeeda u dhiibato, iyadana waa la ogolaa. Oo dee fiqiga wax masale ku qoran bay ahayd oo jidhay. Haddana dee dalaa-ishii cadcadayd hadda waanigii akrinayey, intaa waxbaa ka dameeyey. Marka waagii hore bixitaanka gabdhaha lala cararo, Soomaalidu wax kasta ha ahaatee dee guur bay ka ahay, culimmadu ma faragashan jirin, wixii tegay cafallahu camaa salaf. Laakiin waayadan dambe arrintii waa la bi'iyey, intii internetku yimid, intii dhallinyaradii in badanoo ka mid ah faraha ay ka baxeen, waxay noqotay wax loogu gabado xaaraanta iyo xumaanta. Waana midda caawa Sheekh Cabdirasaaq aan isku dhinac fadhino oo Waxaa isu kaaya keenay waxaa weeye waajib diineed Ilaahay dartii inaan u wada gudanno. Markii arrintii faraha ay ka baxday, in mowqif midaysan culimmadu ay ka qaataan. Tusaaleyaalka caawa qaadigiina waa inala jooga oo ugu waroon oo laga hayo, ay dhici karto boqolaalkiis inuu hayo. Way yar tahay kolliba maalin maalin haddaysan ahayn maalin dhaaf ama asbuucaan la isoo weydiin guur meel lagaga dhacay oo been la isu sheegay oo zino loogu gabaday. Saddex tusaalaan idin siinayaa. Magaaladan Garowe waxaa ka dhacday, nin baa gabar furay, bishii gudaheedii ayaa kontaroolka xaggana wadaad ku nikaaxiyey, kontaroolka xaggana magaalada Garowe wadaad ku nikaaxiyey. Way dhacday, garteedii baana loo keenay. Waxaa dhacday magaalooyinka Puntland magaalo ka mid ah nin jooga ayaa waxay wada xiriireen magaalo kale gabar joogta, guur bay ku heshiiyeen. Magaaladiiba hoteel qaaliya ka degay. Imowgu yidhi, gabaray waa isguursanaynaaye. Safar dheer bay soo gashay, magaaladii bay timid, hoteel qurux badan bay ninkii ugu timid, waa nin ladan. Ayaa soo fadhiista buu yidhi, halkan wadaadkii ku nikaaxin lahaa baan la hadlayaa. Ee telefoon buu wadaadkii kula hadlay, wuxuu yidhi, gabadhii heble hebelahayd baa ila joogta, waxaan rabaa inaad igu nikaaxiso. Waa kugu nikaaxiyey buu yidhi, waa aqbalay buu yidhi. Markhaanti ilan gabdhaha kani weligood meel wax loo nikaaxinayo ma arag. Waxaa la yidhi, dhurwaayow caanuhu sidee og yihiinoo maxay ahayd, ma waxa madoob iska la isaga dhiiba, ilan weli dhurwaa caana ma arag. Gabar la soo fariisiiyey meel wax lagu nikaaxinayaa ma jidha, ma ogta. Marka maba taqaanba qaab wax loo nikaaxiya. Bas wuxuu yidhi waa nikaaxsaday. Asbuucuu hoteelkii la deganaa suu doono ka yeelay. Maalintii dambe uu yidhi maca salaama. Goortay ka dhaqaaqday buu telefoonka ka dansaday. Dacwada ay soo gaadhay waad aragtaa sida wax u dhaceen. Asbuuc dhaweeyada aan fogeyn gabar baa isoo wacday, waxay tihi, wadaadow, 3 bilood meelahaas miyaa baa nin wuxuu yidhi waa ku guursanayaa. Nin buu ii geeyey bay tiri, kolleyba nin casoo dheer buu ahaa, anigu hadda garan mayo. Waa lagu nikaaxiyey baa la yidhi. Dabadeed ninkii asbuuc buu i aroosay, hadduu iga tegeyna telefoonkii waa dansaday. Bil mase 2 bilood kadibna nin kaleaan guursaday bay tiri. Sidee yeela? Bal u fiirso, kii horena nikaax ma ahayn, kana nikaax ma ahayn. Magaalooyinka Puntland mid ka mida waxaa ka dhacday gabar magaalo lagu qabo oo caruur leh in magaaladii dhexdeedii gaari inta la saaray la yidhi waa lagu nikaaxiyey. Waa magaalada dhexdeedii oo hadhow la isku qabsaday. Waxaa soo baxay burcad walaada iska dhigaya oo nin baa raba gabar buu la sheekaysanaya, inuu asbuuc rabaa si fiican uga dhaco, uu ka zinaysto. Nin buu u yeerayaa, wuxuu leeyahay, wariyaa khabiis soo qaado adigu, ila gabadhii ma taqaan. Laba kaloo daalina waa u yeeraya, wuxuu leeyahay, idinkuna markhaanti baa tihi, ama laba in la keeno maba taqaanba gabadhiiba. Aad bay arrintaa u badan tahay. Hadhow goortuu ka muraadsadana wuxuu leeyahay kuma aqaanbaba gabadhii. Haddii la yeedha yaa ku nikaaxiyey, ma aqaan, markhaanti ma haysa, ma garanayo. Calooshuna halkaasay joogtaa maro badan oo ka mid ah. Isagana wuxuu leeyahay weligay ma arag. Intay dhacday tiro ma leh. Waxaan u malaynayaa hawshaasi guryo badan ay gashay baynu ka warhayno. Halkaasi wax maraya, xal waa in la helaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa keliya lagu xallin karaa, qaadigiina waa inoo joogaa caawa, ee dad badanna codku waa gaaraya reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Guurkii noocaas ahaayo gabadha weli la-aan lagu nikaaxin jiray oo waagi hore wax kasta ha ahaado, ka daba tegi mayno. Culimmada qaar baa fatwoon jiray, waynu ka warhaynaa. Waa in la joojiyaa hadda, maxaa yeelay waxaas daran buu galay, bini aadankii bini aadamnimaduu ka saaray, baabkii xayawaanka hal la iskudo keliya baa la galay. In culimo meelay joogtaba ay ku dhawaaqaan in la joojiyo mooye xal kale ma leh. Haddii kale Ilaahay hortiis ciddii tiraahda waxaasi ha sii socdeen ayaa Ilahay hortiisa qaadaysa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeeley dadkaa xun waxay ku gabadeen waa weli la-aan gabar baa la nikaaxin karaa. Weliga waxaa loo jeeday gabadhiis ka warhaynaya, weligu ninka guursanaya wuxuu yahay buu og yahay, waa baaraya. Dhibta ugu badan hadda jidhaa waxa weye daroogastayaal baa gabdhihii wada guursaday. Wiil 20 jir aad arkaysaa laleeyahay shan gabdhood, lix gabdhood buu isaga dulbooday.
Waxna ma hayo, tanuu maanta guursanaya waa ka tegaya, guur ma aha, mid kaluu saasoo kale leeya caawa is arkaya, mid kale ayaan dambe is arkaya. Saasaa marka fawdadaasu dhacday. Weliba dulmiga ugu badan gabdhihiiba ku dhacay, oo niman dhalinyaro ahi ay si xun u dulmiyeen, oo qoysaskii ay sharaftii ka qaadeen, runtii meel ay kaga dhaceen. Marka intaasaan anigu uga baxaya. Sheikh Cabdirasaaq baan ku wareejinaya haddii Ilaha idmo. Markaas kadibna qaadiga ayaa la wareegi doona insha Allahu tacaala.